Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa magaalada Burco ka daahfurtay kulanka weel xogeedyada ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland. Kulankan waxaa kasoo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, barasaabka gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayarka degmada Burco, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, guddoomiyeyaasha waxbarashada ee gobolada bariga Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha jaamacadaha gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale agaasimo waaxeedyo ka socday wasaaradda waxbarashada, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen xogtan iyo ujeedka loo aasaasay.
Tallaabo kastoo la qaadayo waxaa loo baahan yahay xog sugan oo lagu kalsoonaan karo. Haddii macallin la shaqaalaynayo, haddii fasal la dhisayo, haddii iskuul dayactir ama fidin lagu samaynayo, waxyaabaha loo cuskadaa waa xogtaa. Markaa wasaaradda waxbarashadu, iyadoo la jaan qaadaysa isbedelada guud ee adduunyada ka socda, waxay labadii sane hore, labadii sane ugu dambeeyey ku howlanayd sidii horumar waara looga gaari lahaa, wasaaradda waxbarashaduna u ururin lahayd xog sugan.
Maanta waxaynu soo bandhigaynaa weel xogeedkii iyo barnaamijyadii tiknolojiyadda ku salaysnaa. Waxaan horta ugu horeyn mahadda koowaad Ilaahay kadib u celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo fikirka xogta waxbarashada in la mideeyo, meel lagu kaydiyo isagu keenay, database-ka iminka loo fadhiyana halawiirkeeda lahaa, magacyada iminka halka kan ku qoranna ee ereybixinteeda lahaa, hadday weel xogeed noqoto iyo hadday aqoon jiro noqotoba.
Maayarka degmada Burco iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer oo dhankooda iyaguna halkaa ka hadlay ayaa soo dhoweeyey daahfurka kulankan, waxaanay bogaadiyeen madaxda wasaaradda waxbarashada iyo shaqaalaha soo bandhigay barnaamijkani.
Nayaayiro weyn bay sheegaysaa in halkan aynu ku wada joogno bahdii waxbarashada qaranka, innagoo aanay shirkan hay'adina inoo qaban, inagalana soo qaybgelin, isla markaana waxqabadka halkan aynu ku wadaagayna aan cid kale inaga bixinin, isla markaana cidda barnaamijkan samaysay aanu noqonin qof Nairobi laga soo safaarigareeye, uu yahay Sacad oo halkan fadhiya oo xafiiska imtixaanaadka inoo jooga. Marka labaadee kale, waxay sheegaysaa taasi inaynu inaku wax qabsan karno, waxaynu qabsannay dad kale inaga faa'idi karaan oo aynu dabeetana soo marti qaadi karayno. Wasiirka wasaaradda waxbarashada gaar ugu hambalyeynayo intii uu joogay, maadaama uu macallin ahaa, angallo badan ama xagalo badan oo aan laga eegi jirin horumarka wasaaradda waxbarashada inuu ka eegay.
Waxa laguu sheego iyo waxa aad aragtaa runtii way kala duwan yihiin. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa xogta adindhigga ah ee muddada 2da sano ee wasaaradda waxbarashadu runtii ay soo waday, iyadoo isku duuban oo wasiirka ugu horeeyo. Si gaara wasiirka ayaan ugu mahadcelinayaa runtii muddadii uu joogay sida hagarla-aanta ay firfircoonidu ku jirto runtii uu ugu hagarbaxay. Sidoo kale garbihiisa oo agaasimo waaxeedada ah iyo shaqaale weynaha runtii wasaaraddan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo kulanka daafuray ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la kaydiyo xogta waxbarashada dalka. Wasiirka oo shirkan khudbad dheer ka jeediyey waxa uu tilmaamay tayeynta iyo kor u qaadista waxbarashada Somaliland.
Marka cilmigaasa waxaa lagu qeexaa, marka la qeexayo, waxa weeye ururinta, tubgelinta oo processingka ah, lafagurka, faafinta, adeegsiga iyo kaydinta xogta. Inta shantaa weeye. Markaa horta xogta waynaynu ururnaa, waynaga soo ururnay, waa tallaabadii koowaad. Tubgelinta, tubta waxaa laga keenay tii waddada oo processingka weeye. Marka waa la process gareeyey, xogta halkanay ku jirtaa, waa la lafaguray, Mustafa iyo dadkan kalea lafaguray. Waxaynu soo gaadhnay iminka stagekii ugu labadii stage kale ahaa, faafinta iyo adeegsiga. Faafinta iyo adeegsiga. Wasaaraddii waxbarashadu markaa waa tan faafinaysa. Hargeysay ku qabatay, Burcaynu iminkana ku qabanay, oo gobollada bariga oo dhan ugu qabanay. 8 gobol baan filaya inay halkan joogaan waxbarashadoodii, jaamacadihii baa jooga, iskuulladii, guddigii waxbarashada ee degmada. Marka la soo gaadhsiiyo adeegsigu, markaa wuxuu u yaallaa dadkaa la soo gaadhsiiyey. Markaa hadday tamartaasoo dhammi ku soo baxday oo 2000 oo iyo dugsi intaas 450,000 oo arday iyo 2000 iyo intaasoo iskuul xogtoodii lasoo ururiyey, oo waxaasoo tamara iyo waxaasoo xoolaaba lagu kharash gareeyey, dee inay miiska uun hadday noo taallo oo wasaaradda wasiirka iyo agaasmaaxyadoo qura ay yaqaanaan.
Isuma dhigmaan tamarta iyo khayraadka inagaga baxay iyo adeegsigeedu. Marka waa in ilaa guriga laga adeegsado.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.